Ilaahay wuxuu adduunkan inoo kaga beeray Soomaaliya. Waxaan nahay dad yar oo soo maray mushkilado kala duwan oo aannu ku soo dhibaatoonnay. Kadib waxaan go'aansannay inaan yagleelno dowlad federaal ah. Annagu waxaan ku taagannahay go'aankaas. Laakiin maanta waxaa inoo muuqda khatar weyn oo wajahday Soomaaliya. Maxaa loo gubayaa Koonfur Galbeed? Maxaa loo burburinayaa Galmudug? Maxaa loogu dhaaranayaa Hirshabeelle? Maxaa loo carqaladinayaa Jubbaland? Maxay dhibeen aqalka sare, golaha shacabka iyo maamul goboleedyadu? Haddii intaas oo dadihii aysan Soomaaliya danteeda ka shaqaynayn, yaa Soomaaliya? Soomaaliya ma waxay ku soo ururtay Villa Soomaaliya? Baydhabo shacabkii lagu laayay Allah ayaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Waxaan ka xunnahay buuqa iyo xasaradda lagu furay doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamulka iyo kuwa dhaqankuba inay si wada jira u ilaaliyaan jiritaankooda iyo maamulkooda. Dowladda federaalkana waxaan leenahay Facebook dowladnimo inooma dhisi doonto, inooma dhisin, inoomana dhisi doonto. Reer Puntland waxaan leeyahay dadka ka teliyey shidada ka socota Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb, Cadaado, Jowhar, Kismaayo iyo Garbahaarey, idinka idin turimayaan ee ogaada sida Baydhabo u gubanayso ayaa Garowana lala doonayaa. Taas reer Puntland maskaxda ha ku hayaan. Waxaana ogaataan nin Puntland aan wax ka dhisan, dhismaheediina ka xumaa, inuusan Puntland burburin inta ciyaal iyo waxmagarad loo adeegsado. Arrimaha dastuurka, waxay dowladda Puntland rajabeel ka tahay helitaanka dastuur federaal ah oo dhammaystiran, taasoo hor taagan tahay dowladda dhexe ee la dagaalamaysa in Soomaaliya dastuur dhammaystiran oo federaal hesho, iyagoo isku dayaya inay dhadhan tiraan nidaamka federaalisimka ee Soomaalidu ku heshiisay. Arrintaas oo ay tusaale u tahay waxa hadda Muqdisho ka taagan oo ah jahawareer iyo madaxdii federaalku ay ku rideen dalkii oo dhan, ujeedkooduna yahay burburinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay.